Waxaan rabnaa maanta inaan iftiimino cilmu nafsigan oo kuriimada ah. Waalidiinta, maadaama ay yihiin ubadka kuwii dhalay, yani ayagu inay bartaan cilmu nafsigan muhiimad intee in la eg buu u leeyahay si ay usoo saaraan ubad fiican, yani oo ubad yani koriimadiisu ay fiican tahay, dhaqankiisu uu fiican yahay, yani maaragtay maskaxdiisu ay fiican tahay oo caafimaad qabta, bulshada wax la qabsan karta, leannahu ayaga ayaa ah kuwa gacanta ku haya ubadka. Muhiimad intee in la eg buu uleeyahay? Waxaa kamid ah matalan wuxuu ku saacidaya marka ugu horeyso, yani labada waalid uu ku saacidayaa inay bartaan waxyaabaha gaarka u ah maraaxisha koriimada, yani marxalad weliba, yani cunuga marka uu koraayo maxaa gaar u ah. Matalan tusaale ahaan, cunuga markii uu dhasho ilaa 2 sano uu ku gaaro waa marxalad. Marxaladaas khasaa'ista waxyaabaha gaarka u ah oo inay ilaaliyaan loo baahan yahay oo cunugan ka imaan kara, yani hadday tahay physiologian, yani ma aragtay qaab dhismeed ahaan, ama yani hadday tahay nafsaaniyan, nafsad ahaan, bulsho ahaan, iyo yani cunugan maxaa yani ma aragtay muxuu khasaa'is uhu leeyahay. Taas marka waxay ku saacidaysaa inay barbaariyaan cunug fiican, maskax ahaan iyo jir ahaan u fayow, la jaan qaadi karaa bulshada, waxna u qaban karaa. Ayib, sidoo kale waxay fahmayaan cilmigan hadday bartaan koriimada maraaxisheeda sida ay kala tahay, magacyadoodii, xiliyadii, marxaladan meeqa sano waaye, tan meeqa sano waaye, taas meeqa sano waaye, marxaladan muxuu waalidka uga baahan yahay, yani muxuu u baahan yahay inuu kula dhaqmo, muxuu u baahan yahay yani ma aragtay in la siiyo, muxuu ku fikirayaa, hubbigiisa muxuu yahay, yani maxaa su-aalo oo ka imaan karaa, jawaabihiisa maxay noqonayaan, maxaa isaga hankiisa jibin karaa, maxaa hankiisa dhisi karaa, waxyaabahaasoo dhan ayay fahmayaan. Laakiin mushkila waxaa imaanayso haddii yani maraaxishan waalidka aysan baranin, cunuga iyo ayaga way iska hor imaanayaan. Tusaale yaraan ku siinaya. Matalan waxaa jira ilmuhu markay ay 7 jir yihiin ilaa 12 jir waxaa kora jirkoodii ma koro, jirka wuu istaagaya, korrimada jirka way istaagaysaa. Waxaa koraya caqligiisa iyo bulsho ahaan iyo caqli ahaan iyo dareen ahaan buu u korayaa iyo luqad ahaan buu u korayaa. Marka waalidka ma dareemaya marka cilmigan hadduusan barin. Waxaa dhici karta marka cunugii inuu noqdo cunug yaroo ma aragtay diifka ka da-ayo, aan hilibba qabanaynin, wax kastoo la siiyo hilib aan qabanaynin, laakiin 24 saac orod lee ku jiro. Marar qaar waxaa laga yaabaa isagoo ilmo badan soo didinayo oo ma aragtay gurigu inta kasoo geliyo uu yiraahdo yani ma aragtay biyo aan cabnaan rabnaa. Marka waalidka haddii uu fahamsan yahay marka cilmigan la yihahdo cilmi nafsi ilmuhu uu fahamsan yahay, wuxuu dareemi karaa marxaladan in ijtimaacigii bulsho ahaan uu koraayo, uuna ku qasban yahay inuu samaysto group uu la ciyaaro, ama uu banooni la dheelo, ama orod uu la galo, ama bahladan la tuurayo uu la tuuro, uu la boodboodo. Marka isaga wuxuu ku raaxaysanaa groupkaas. Waxaa kaloo xilligaas uu u baahan yahay yani ma aragtay in wax badan uu ogaado, intuu galaa, xaguu galaa, xaguu ka dhaca, intuu ka dhaca, intuu ka dhaca. Marka waalidka bartay cilmigan koriimada, isaga marka arrintaas dhib kuma haynayso, baahida cunugu daboolaya. Matalan wixii wuu la hagaajinaya, wuu la kicinaya. Mararka qaar waxaad xaafadaha ad ku arkaysaa, Cabdiraxmaan, xaafadaha waxaad ku arkaysaa matalan gabar baa guriga joogto. Gabadha ilmaha gabdhaha markay yar yihiin oo 7 jir ilaa 12 jir way shaqo jecel yihiin. Marka koriimada noocaasa saasa markii 13 ay gaarto oo kale, waxa waaye koriimada jirkaa dib u koraayo, dhaqdhaqaaq yani maarata culeys badan baa fuulayo, caajis fara badan baa kusoo degay. Hawsha shalay ee maamada u qabanaysa maanta ma qaban karto. Markaas horta waxay leedahay, "War gabadhii qumiyaa iga helay, waa la qumiyeystay." Ko baahideeduna aad bay u badan tahay. Marka laakiin waalid hadduu fahamsan yahay barnaamijka isaga, hadduu fahamsan yahay, wuu la jaan qaadayaa ilmihii, ma waxay u baahan yihiin buu u samaynayaa, iskama habaarayo, iskama dilaayo. Taas waa mid waaye oo isagoo waxaa laga yaabaa cunuga noocaas oo kale inuu ka weynaado cajiin in loo dirsado, habarta cajiina u dirsanay.
Yani marxaladda waxay u baahan tahay aysan garanaynin. Ugu dambeyntii, cilmigan marka haddii la baro waalidka, wuxuu fursad u siinayaa ina kala duwanaanshaha uu, yani Caasho iyo lamid ma noqonayso, Xaliimo lamid ma noqonayso, Cali Cabdi lamid ma noqonayo. Waxaa jiraya furuuq fardiya, wax kala duwanaansha. Marka isku awoodna ma noqonayo ilmaha maskax ahaan. Marka waalidka haddii sidaas uusan ogeen, wuxuu leeyahay: "Waryaa, adigu damiin baa tahay, kanaa kaa fiican. Adigu wasaklow baa tahay, kanaa kaa fiican." Ereyadaas marka cudur nafsaani ah waxay ku ridayaan. Laakiin cilmu nafsi numu markuu barto qofka, qaab loola tacaamulaa jira marka oo loola tacaamula ayaa jiro, cunugaas ula tacaamulaya waalidka, kurimadan uu kaga guuleysan karo. Marka taas marka xalaqadeenan hadda 10aad intaas ayaa iyadana aan kusoo gabagabeynayna, insha Allah.